لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa casharkeennii 25aad ee kitaabkii Saxiixu lkalimi Ayib. Waxaynu ku soo jirnay alطacaam washaraab, ama fi adkaari altacaami wa adkaari asharaab. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi: maa caaba, ma ceebaynin, rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay, tacaaman, cunto, qadu, weligii. In ishtahaahu, hadduu jeclaado, akalahu, wuu cunaa, wa ilaa, hadduu jeclaan waayana, tarakahu, waa iskaga tagaa. Muttafaqun calayh, rawaahu shaykhaan, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaynu ku soo jirnay aadaabtii cuntada. Aad bay muhiim u tahay in aadaabta cuntada intaynu waxaynu ka sheegnay iyo waxaynaan ka sheeginba la barto oo la dabaqo oo lala yimaado, waayo waxaynu nahay ummad aadaab wanaagsan loo jideeyey asee jaahil ka ah oo la rabo inay bartaan fidiyaanna. Waxaa ka mid ah aadaabta cuntada lama ceebeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabteeda cuntada aad looma ammaano, waayo cunno ammaanteedu yaa aad looma ammaano, laakiin waad ammaani kartaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: nicma aludumu alkhal, nicma aludumu alkhal. Khal baa loo keenay, suu yidhi wax wax lagu idaanto khal baa ugu fiican. Laakiin ammaanteeda oo lagu talax tago waxay tilmaamaysaa nin hunguraan ah. Markaa cunnada oo waxaas waa cajiibo, meel heblaayo cuntada lagu hayo, nin soore kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday, laguma tiigaalo. Laakiin qofkii kuu diyaariyey iyo reerka waad odhan kartaa wax wanaagsan baad samayseenoo waa adab fiican. Tan ka hadlayna waxa weeye maantoo dhan in lagu celceliyo kan iyo keer, caqliyad cunno la noola ayay tilmaamaysaayoo taasna ma fiicna. Waxa laakiin ka sii xun in la ceebeeyo. Waxaana muxuu yahay? Waxaan dhanaan, waxaan kulul, waxaan qabow, waxaan adag, waxaan jilicsan. Muxaadaraha ka dulgeline, cunnada qiimeeyo, hadday munaasib kuu tahayna cun oo bisinka u qabo, hadday munaasib kuu noqon weydana dee iska dabooloo shaqadaada qabso, ku dhiman maysi intaase. Faraha ka qaado, edeb yeelo. Weliba qofkii sameeyey ee dadaalayna qalbi jab bay u noqonaysaa, iyo dumarradii iyo ciddii ka shaqaynaysana ixtiraam darro iyo macna tir bay noqonaysaayo. Qofka waa in la macnihiisa la ilaaliyaa, meeqaamkiisa la ilaaliyaa. Xataa haddaad wax dareento, waa wacanyey, aad buu fiican yahay, khayr Allah ku siiyo dheh, ilan qofkani wuu dadaalaye. Marka dhaqankaa wanaagsan waa inaad barataan, dhalinyaro. Bal annaga waxaa noo samaynaysaan eega, maalin walba waa caynka ha odhanine, wixii la helo unbaa la cunaa, bisikaa loo qabtaa, Allah kuu barakayn doona. In ishtahaahu, hadduu jeclaado, akalahu, waa cunaa, wixii loogu talagalo ka cunaa. Wa ilaa, hadduu jeclaan waayana, tarakahu, ka taga. Masalada dookha la yidhaahna masalo diiniya maaha. Anigu waxbaan jeclahay, aduguna mid kalaad jeclaan kartaa, hebelna mid kaluu jeclaan karaa, layskuma dirqiyaayo. Walihaada nebiga sala allahu calayh wasalam markii la soo hagaajiyey bahalkii la odhan jiray mascagalayda iyo afriyaadinlayda, nebigu waa weydiiyey. Waa dhaqan wanaagsan, odayaasheennunbaa leh, dhallinyartu maba yaqaanaan. Qolahan maa weydiiyey imkii intii cumrada ku maqnaa, waxay iska daa inay ida iyo riye kala gartaane, geel iyo adhi bay kala garan waayeen. Wuxuu nagu yidhi nin dhallinyaray, anugu waan cunaa uun. Saan haddii doofaar lagu googooyo iyo dameerna ya haa cunaatee maxaa iga. Laakiin raggeennii hore ilaa uu garto waxa laga jaray, war waxan muxuu yahay, joojinaya muxuu yahay, waa in loo sheegaa wuxuu yahay. Waa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa buuri? Yaa rasuul Allah, waa masacagalay, wuu iska riixay. Khaalid baa yidhi: yaa rasuul Allah, ma xaaraanba? Suu yidhi: maya, lam yakun biardi qawmii faajidunii caafa. Dhaqan noomay ahayn annaga oo waan yar dhibsanayaa, ma jecli. Oo Khaalidba waa Qurayshe, nebiguna waa Quraysh. Waxaa leeyahay Khaalid isagu dee nin dagaalyahan oo jabhado oo duruufo badani ay ku khasbayaanoo xaalado badan maraya weeye. Nebigu laakiin bannaanadaa badan iyo duruufaha badan ma marin. Markaa dookha iyo waxa kala duwan, ree hebel ma geyo, annaga haniyuu naga yahay, annaga kanuu naga yahay, annaga keliyu xakimuu naga yahay, wadnuu naga yahay.
Waxaa la xaaraantinimaynayaa haddaanay gaalnimoba gaadhin, waa munkar weyn wey. Marmarna gaalnimaa bay noqonaysaa hadduu sharciyeeyo. Marka waa in la ilaaliyo, lima tuxarimu maa axalla allaahu lak. Laakiin qofku odhan karaa anu waxaan ma jecli, sax, cidina ku khasbi mayso. Waaye ama caafimaad ha u diido, ama dooqu ha u diido, ama dhadhan ha u diido, wuxuu doono ha u diido, laakiin maxaa la diidayaa? Inuu hadalla ka jeediyu yidhaahdo waxani muxuu yihi. Weliba haddii dad kale oo kala cunayaanna kaba daran, waayo dadkii kalena wiisubtaad ku ridaysaa. Mid waxuu ku odhanaya meesha ma taqaanaa nadaafadeedaa xuno, adeer ma taqaanaa may haddaad u aragto shibtun ka gal, kan kale bisinkiisa ha u qabtay, Ilahay waxba ku raacin maaye. Hee, waxba ha dacaydaynin. Weli markay meherad nin tahayna kaba sii daranba, nin baad dagaal kula jirtaa dee, makhaayad heblaayo ama hodheel hebel waa boysin, haye dee waxaan eegay madbakhiiso. Walaa tajasasu, Ilaahay baaba yidhi, maxaad u basaasa adugu? Marka adugu haddaad dareento iskaga joog, laakiin ummad kale ka firdhi, waa edabdarro wey. Wa can Waxshiy ana asxaaba rasuuli lahi sal lla ly slam qaaluu, waxay dhahen yaa rasuula Allah, innaa anagu na'kulu waa cunnaa, walaa nashbacu ma dheregno, waa cunaynaa uno maba ka dibirayno. Qaala sala allahu calayh wasalam wuxuu idhi falacallakum waxaa dhici kartaa taftariquuna inaad kelikeli u cuntaan oo kala tagtaan, waxaana la dhergi weydeen, waarma gooni gooni baa u cuntaan? Qaaluu nacam haa. Qaala sala allahu calayh wasalam wuxuu idhi faajtamicuu ku kulma calaa dacaamikum cuntadiinna, wadkuruu sma Allaahi magaca Ilaahayna xusa, yubaarak waa la barakayn, lakum idinka fiihi baa la barakayn. Rawaahu Tirmidiy. Saxaabigu waa Waxshiy ibnu Xarb, waa qaatilu Xamsa radia allahu canh, isna waa shahiiday. Markuu Xamse dilayeyna sababtuu u dilayay waxay hayduun ha lagu xoreeyo. Markii la xoreeyeyna Ilaahay waa hanuuniyey. Berigii dambe fatxu Maka nebigu waa kii yidhi iiga warran, intuu u yeedhay sida Xamse u dishay, wuu sheegay, wuu ilmeeyey. Wuxuu idhi ma iga qarin kartaa wejigaaga? Waayo mar kastuu arko muxuu xasuusanaya? Adeerkii uu jeclaa. Oo rasuul Allah xaq miyaan ku waayayaa? May. Waxaana lahay miyaa lay saarayaa? Maya. Bes haddaba waan kaa qarin karaa wejigayga. Marka xadiiskan uu leeyahay axaadiistiisu ma badna, aad bay u kooban yihin. Wa can Waxshi ibni Xarbin ana rasuul, markaa nebiga sal ly slam saxaabadu waxay uga cawdeen cuntadii oo ka dhergi waayeen. Markaa wuxuu fahmay cillada oo ah gaargaar baad u cuntaan. Marka in la kulmo oo saxan waad lagu rito oo bismillaahi la yidhaa, kow waxaa laga faa'iidaa in lagu dhergaayo oo la barakoobaayo. Waa ta labaade, walaalnimada iyo ehelnimada iyo wada dhalashada gacan haddii xeedho la wadageliyo waa la isku jeclaadaa, ubadku waa isku jeclaadaan. Waa ta saddexaad, waa la isku dul waraystaa, bal warrama maxaa jira, intaa la cunayo waa la isxaal ogaan karaa. Marka dhaqankeennii wanaagsanaa xeedhada la wadagelinayay ayaa daruuriya suxuunta yaree lasoo ururinaya le nin walba intaada ka rido. Waa dhaqan ajnabi iyo waarido oo meel kale inagaga yimi. Haddii dadka muda loo kala saaro odayaasha iyo dhallinyaradana ceeb maaha, qolo walbaaba dhinacooday jamaaco u noqonayaan, dhallaankiina dhinac loo saaro reedunka dhinacuna, qolo walbaaba jamaacadoodii way noqon karaan. Haddii meel la isugu ridana mushkilad ma laha. Sidaa awgeed nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ammaanay nimanka la yidhaha ashcariyiinta ee reer Yamaneed, ina alashcariyiina idaa armaluu jamacuu maa cindahum min tacaam. Markay cunnadu yaraato meel bay isugu keenaan, deetana dib baa u qaybsadaan. Meeshaa la isugu keenay ayay baraka imanaysaa, dib baa loo miisanayaa, dabeetana way barakoobaysaa. Marka cunnada in la wada cuno, saxan lagu wada rito, barakaa laga helayaa, bisinkana loo qabto. Facan Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasul lahi sal ly slam ina Allaha Ilaahay la yardaa raalli buu ka noqdaa can ilcabdi addoonka an ya'kula, ay biaklihi, anta waa masdariya, biaklihi inuu cuno, aluklata cunto inuu cuno, fayaxmaduhu uu Ilaahay mahadiyo calayhaa cunadii, alukla mar wax cunay, masdaru mara wey, aw yashrabu ama uu cabo, asharbata mar uu wax cabo, fayaxmaduhu calayha Ilaahay buu ammaanaya. Rawaahu Muslim. Marka waxyaalaha Ilaahay raalli kaaga noqonaya waxaa ka mid ah koob shaahad cabtay, alxamdu lilaah, kaba biyar baad ka batay, alxamdu lilaah, cunno yar baad cuntay, alxamdu lilaah. Haddaad sii dheerayso alxamdu lilaahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih, say noo soo socotana kaba wacan. Ducooyinkan dhaadheer haddaad akhrido ka wanaagsan. Facan Mucaadi bni Jabal radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal ly slam man akala ka cuna tacaaman cunto Oo faqaala yidhaa: alxamdu ammaan lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, alladii allihii acamanii iquudiyey haadaa cunnadan, warasaqanii igu arsaaqay hi cuntadan, min gayri xawlin iyadoon xeeladii ahaanin minii xaggayga, walaa quwatin awoodna aanay ahaanin minii xaggayga. Gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama min dembih. Akhrajahu Tirmidi. Qofka intuu cunto cuno intaa yidhaahda: alxamdu lilaahi aladii acamanii haada, ilaaha cuntadani siiyey ee igu arsaaqay, xeelad kuma keenin, awoodna kuma keenin. Haddaa intaad tidhaahdo, dembigaagii horeo dhan baa la dhaafaya. Dembiga la dhaafayaana waa sakaa'irta. Kabaa'irtu waxay u baahan tahay towbad dee. Haddii laakiin sakaa'irta lagaa dhaafo, sakaa'ir ururtay ayaa kabiire isu beddeshaa. Marka waa fadli weyn weeye ducada ha la akhriyo oo ha la xifdiyo. Wa can rajulin, nin waxaa laga wariyey, khadama nabiy sal ly slam, nebiga u khidmeeyey. Jahaalada la garan waayey ceebaal maaha, xadiiskana ma daciifinayso, waayo jahaalatu saxaabiyi laa tadur. Saxaabiga in la sheego iyo in la sheegi waayaa macno ma keenayso, waayo saxaabada waa cuduul, Ilaahay baa ammaanay. Nin laga baqayo warkiisa oo wax inoo hoosgelinaya habayraati kuma jiro. Marka haddii saxaabigu majhuul noqdo, xadiisku waxma noqdo. Nebiga hadduu khidmeeyena waaba lasiiqu nabiy, nebiguu ku dheganaa ka dhowaa. Annahu kaana yasmacu nabiya, nebiguu maqlayay, idaa qaraba ilayhi tacaaman, markuu nebiga cuntada u soo dhoweeyo, yaquulu wuxuu odhanayay: bismi illaah, bismi illaahi, magaca Ilaahay baan aakulu ku cunaya. Marka aakulu baa la soo qadaraya. Culimada qaar way qadimaan aakulu bismi illaah, qaarna way dambaysiiyaan bismi illaahi aakulu. Waxa fiican in la dambaysiiyo oo jaar iyo majruurka marka la qadimo xasri iyo qasri baa laga faa'iidaya. Ilaahay magaciisoo keliya ayaan ku cunayaa wey. Wa idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min dacaamihi, cuntadii markuu ka faaruqana, qaala wuxuu odhanayay: allaahuma allahayow, adcamta quudisay aniga iyo cid kaleba adaa quudiyey, wa asqayta waraabisay Ilaahayow aniga iyo cid kaleba, wa aghnayta Ilaahayow qani ka dhigtay oo kafaysay cid walba, wa aqnayta raalli gelisay. Halka maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin makhrajka. Aghnayta waa bilghayn, wa aqnayta, aqnaa waa bilqaaf, waad raalli gelisay weeye, habbi baad ka dhigtay. Wa hadayta, Ilaahu waad hanuunisay, oo qofkii muslimka ahaana dee waad hanuunisoo waad waafajisay islaamnimadii, kii gaalka ahaana waa tilmaantay isagoo haba diidaye. Wa amaa hamuudu fahadaynaahum, waa tilmaannay. Wa axyayta, Ilaah waad noolaysay, oo qofka noolna adaa nolol geliyey, wuu ku nooliyey. Kan muslimkaana qalbigiisaad noolaysayoo qalbiga markay islaamnimadu gasho qalbigii baa noolaanaya. Aw man kaana maytan fa axyaynaah. Falixyaau yashmalu lamrayn, labada ixyaaba way jiraan, ixyaau lbadan biruux wa ixyaau lqalbi bilislaam. Falaka Ilaah waxaad leedahay alxamdu ammaan calaa maa acdayta, waxaad aad bixisay oo dhan Ilah waad ku ammaanan tahay, waan kugu mahadinaynaa. Rawaahu Nasaa'i, Nasaa'i baa wariyey. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu, Abi Umaama waxaa laga wariyey annahu qaala: kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha sala allahu caleyh wasalam, idaa rafaca markuu qaado maa'idatahu, xeedhadiisa markuu qaado, xeedhada waa la cunay, marka la qaadayo, qaala wuxuu odhan jiray. Marka idaa rafaca ay idaa araada, markuu damco, rafca maa'idatihi, marka la damceen weli la qaadin wey, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi kaiira, alxamdu ammaan lilaahi Ilaahay baa leh, kaiiran in badan, tayiban oo wanaagsan, mubaarakan la barakeeyey, fiihi xamdiga, xamdi badan oo wanaagsan oo la siyaadiyey wey. Hayra makfiyin, macnayaal badan ayay saareen culamaau alxadiid, macnaha ugu xoogga badan bay ku gaabsanaynaa. Hayra makfiyin min almukaafa'a, mukaafa'aan ka dhigaynaa. Ilaahay hayra makfiyin mid loo abaalgudi kara ma aha, oo Ilaahay si waloos tira u abaalgud, abaalgudkiisa lama dhammaystiri karo. Marka hayra makfiyin mid loo abaalgudi kara maba aha. Walaa muwaddacin, mid laga tegi karana maaha Ilaahayoo haddaad tiraa ka tag maba ka libdhiisid. Mid laga maarmi karo, mid laga tegi kara maaha Ilaahay, waayo mar walba wuu kula socdaa, wuu ku maqlayaa, wuu ku arkayaa. Ilaahay lagama libdhi karo. Walaa mustaghnan, lagama maarmo, canhu alle Rabbunaa ay huwa rabbunaa, waa rabbigeen. Rabbanaana way soo aroortay, ay yaa rabbana. Haddaa arta rabbanaa, nidaa baad ku fadxin doontaa, ku nasbin doontaa. Rabbuna hadday noqotona mubtada waad ka dhigi kartaa, khabarkiisu yahay rabbuna Allah, ama khabar baad ka dhigi kartaa, odhan kartaa Allahu rabbuna, oo mubtadaha usoo qadaraysaa. Afar duco wey. Midda koobaad maxaa loo tanwiiciyey? In ninba intuu ka xifdiyi kara ka xifdiyo, oo ninka intuu cuno yidhaha alxamdu lilaah, xadiiskii koowaad baa ka hadlay, waa duco wanaagsan. Haddaad ka badiso tira alxamdu lilaahi aladii acamanii hada warazaqniihi min gayri xawli minii walaa quwa, isna waa ka labaad. Allahuma acamta waasqayta waagnayta waaqnayta wahadayta waaxyayt, iyana waa duco kale. Alxamdu lilah xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih غayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustagnan canhu rabbuna. Haddaad maalinba mid tidhaana, si alimaamu Nawawi uu leeyahay, ducooyinka nebiga lagama haajiro. Mid intaad la qabsatood kuwa kaleba faraha ka qaado waa laga fiican yahay. Qofka aan daalibucilmiga ahayni midh buu iskala qabsan karaa, laakiin daalibucilmi cilmigii ku dhex jiraa inuu midh bariinsado maaha. Waa inuu midhan maanta akhriyaa, qadadana mid akhriyaa, cashada mid akhriyaa, markuu shaaha ku dhufanayo uu mid akhriyaa. Dhinac muxuu uga jeedaa? Xasuusasho. Dhinacna muxuu doonayaa? Sunnadii nebiga inaad ka haajirin oo aad maalinba mid noolayso. Fadli weyn bay leedahay sunnada nebiga oo la nooleeyaa. Fi dayfi wa naxwihi, dayfka martida iyo wixii la mid ah ayaa baabkani ku saabsan yahay. Dakara wuxuu sheegay Cabdullaahi bni Busr radia allahu canhu qaala waxau yidhi: nasala rasuul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ku degay calaa abi aabbahay Busr ayuu ku degay dayfan marti ahaan. Qaala wuxuu yidhi: faqarabnaa ilayhi, waxaan u soo dhoweynay tacaaman cunto, wa wadbatan iyo wadba. Wadba soo ba idima qorin, laba wow iyo ba. Wadbatan waxa weeye waxaa la yidhaahdo ee maashaalida u taqaanaan, ee caano iyo timir iyo hadhuudh ama galley laysku walaaqay wey, marmar subag iyo saliidna lagu daro, wadba. Waxaa kaloo soo aroortay kutubta xadiiska radbatan, ya radba. Weliba Imaam Nawawi fii Saxiix Muslim taasuu xoojinaya. Radba waa jamcu rudab, ya waa mufradu radba, jamceeduna waa maxay? Waa rudab, waa timirta waaweyn ee weli dheecaanku ka bixin ayaan u keenay Madiinina. Dee waa meel wada timira, taasna waa la odhan karaa. Sheekha la yidhahdo Alqaadi Ciyaad oo isna Muslimka sharxay, isagu wuxuu leeyahy wad'atan, wad'a halkii ba'da muxuu ka dhigay? Hamse. Mar kale wuxuu ku keenay watii'a. Watii'a oo maxay ah? Mid la cajiimay, waa timir la cajiimayo oo gacanta loola tegey oo la jilciyey. Waatan aad tidhahdaan maxay? Muxawashka, watii'a. Marka wadba oo mashaalidiya, radba oo timirtii rudabka ahayd, watii'a timir la xashay. Waa wuxuu yidhi tamrun yucjanu billaban, waa timir lagu cajiimay caano. Intaa miday tahayba intaba waa la wariyey. Adigu nebigii Ilaahay waa la karaameeyey. Cuntadu maxay u baahan tahay? Markaa cuntada cunto macmacaan yaroo laga dabageeyo. Marka iyaga macmacaankoodu muxuu ahaa? Ya timirta ama ha la xasho ama xays yar ha laga daba cuno. Nebiga wuu karaameeyey, wuu wanaajiyey. Fa akala minha, waxbuu ka cunay. Uma utiya, waxaa loo keenay bitamrin, timir. Timirtii rudabku maxay ku kala duwan yihiin? Timirta dheecaankii baa ka baxay, waa tanaynu cunno, ta kalena dheecaankii baa ku taagan. Fa kaana yaakuluhu, nebigu waa cuni jiray, waa cunayey, wa yulqii, waa tuurayey, annawaa, lafta, bayna usbucayhi, faruhu dhex gelinayey, faraha halkanuu gelinay mid, midna halkanuu gelinayay. Alimaam Nawawi baa saa ku macnay, wuxuu leeyahay timir badan may ahayn, halkaasuu mid gelinaya, halkaasuu mid gelinaya, halkaasuu mid gelinaya. Muxuu ka ilaalinayaa? In lagu celiyo weelkii, waana nahyi. Markaad timir cunayso lafta laguma celiyo weelka, nebigu waa nahyi. Weel kala dhig, meel kala dul saar ama meel fog ku tuur, wahaakada. Wayajmacu, wuxuu jamcinayey assabaaba, taa inagu murdisadan idhaa, iyo walwustaa, taa fardhaxada ayuu jamcinayo, halkaa dhexuu gelinayay. Uma uutiya bisharaabin, sharaab baa loo keenay. Tafsiirkaas waa tafsiirkii Alimaam Nawawi. Riwaayada Axmed waxay odhanaysaa fa kaana yulqii calaa dahrihi, nebigu xagganuu saarayey. So tii hore may lahayn waxaa la dhex gelinayey faraha, lafta wuxuu saarayey gacanta dusheeda oo xagga fanaxa ayuu dul saarayey. Muxuu ka ilaalinayaa? Weel kalu dul saaruu waaye. Uma utiya bisharaabin, sharaab baa loo keenay. Fasharibahu, waa cabbay.
Uma naawalahu, wuxuu u dhiibay alladii qofkii can yamiini, xagga midigta ka fadhiyeyoo waa dhaqankii wanaagsanaa, ama ha yaraado ama ha weynaado, caalim jaahil kuu doono ha noqdo, midigtaa iska leh. Qaala wuxuu yidhi, faqaala abii, aabbahay baa yidhi, waqakhada wuu qabtay bilijaami daabbatihi, nebigu daabaddu saarnaa xakamaheedu qabtay. Udcu llaaha lanaa, udcu bari allaha ilaahay lanaa annaga noo bari, rasuul allow hanaga tegine ilaahay noo bari. Faqaala wuxuu yidhi, allaahuma allahayow baarik lahum u barakee fii maa rasaqtahum, waxaad ku arsaaqday ilaah u barakee, miday ku qaboobaan oo ku degaan oo ay xaaladoodu ku wacnaato ilaah uga dhig. Waqfir lahum, dembigooda dhaaf, warxamhum, u naxariiso. Waa saddex duco kama kacdaa, waxaad hayso dad iyo duunyo in lagu barakeeyo. Dembi baa keena kulaylka iyo cadaabka iyo cadhada allee, dembigana laga dhaafo. Naxariis ilaah inaad hesho oo adduunkana lagugu naxariisto, aakhirana lagugu naxariisto. Rawaahu Muslim. Markaa martida in la wacneeyo, gaar ahaan markay dad akhyaara yihiin oo dad qiimo leh, culimo, odayaal, salaadiin ku yimaadaan, in la karaameeyo. Wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya, nebiga ilaahay sala allahu calayh wasalam, jaa'a wuxuu u yimi ilaa Sacad ibni Cubaada radia allahu canhu buu u yimi. Fa jaa'a wuxuu u keenay Sacad bikhubsin, laxoox buu u keenay, wa zaytin, saliidna waa u keenay. Fa akala, waa cunay, laxooxdii saliidda lagu daray ayaa nebigu cunayaa. Uma qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi, aftara ha afuraan cindakum agtiinna asaa'imuuna, dadkoo sooman ha ku afuraan. Waa duco, khabar maaha, khabar maaha, waa duco loo ducaynayo dadka sooman afuriya. Niman wax haysta oo wax laga tuugo oo wax laga helo ilaahay ha idinka dhigo, gacantiina alla ma mariyo wey. Dad wax la siiyo waxaa ugu fadli badan kuwa sooman. Afdara cindakum asaa'imuun wa akala ha cune tacaamakum, cuntadiinnana alabraaru, dadka baariyiinta ah, ciyaala suuqa iyo xayraamiinta allah idinka ilaaliyo oo qahr ahlu khayra oo ahlu salaada oo duca iyo barakaba laga helayo, cunadiinna allah ha siiyo. Wasallad ha ducayso calaykum korkiinna almalaa'ikatu, malaa'igtu ha idiin ducayso. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa qofku wuxuu hayuu kugu martigelinayaa. Waxaan la isku kalifayo ee xoolaha iyo lacagta loo dalbanayo ee loo amaah tegayo ee laysu dhabar jebinayaa sax maaha, waa nooc min arriyaa. Waxyaalaha keenay martisooriyadu inay yaraatana taasaa ka mid ah. Maalin haddaad nimanqada siiso oo xaafaddu isdhibto waabay daalayaanba. Maalinta haddaad tiraa niman baan keenayaaba, bal maad meelaha hudheelka geysido, waayo maalintii hore lagu dhabar jabay. Haddii laakiin qadadaada aad laba iska soo kacayso, tiraa ka soo hor heblaayoy, oo gacanta la wada geliyo, waa dhaqankaynu lahaan jirnay wey. Imika waa muraardilaac ama duulkii dumar ahaayo, maxaad noogu soo sheegi weyday? Laba faa'iidee leeda ogaada. Gurigu waa ku barakoobayaa, cunadaa dadka cunaya iyo ducadooda uu ku barakoobayaa, waa laba. Faa'iidada kale waxa weeye dad isku kalsoon oo aan waxbaba kala qarsan baa noqonaysaanoo xeydhaha haddaad gacanta wada gelisaan waa kaa. Faa'iido saddexaadna way leedahay. Faa'iidada saddexaad waa maxay? Hadday gabadhu ogaato inaad marmar rag keenayso, waa laga hagaajinaya qadada. Haddaad keligaa timaado, waa laga yaabaa waxaa carruurta loo marmar loogu lagaaga soo guro, haiminkuu rag keeni doonaaye, hee inaga hagaajiya. Marka waxba yaan waa laskaga sii faralaabaa nin iyo dee waa marmarkaas leedahay xaafadda waxbaa yaalla. Haddaad is leedahay waxba madoolo waxba kaga imanin, dee naft islaantana ha dhibin, adna ha islu goynin, yaxyaxna ha isku ridine, meelaha wixii aad ka siin karto sii. Waayo nabigeennu sala allahu caleyh wasalam waxaa lagu martigelinayay roodhi iyo saliid ama laxoox iyo saliid. Ninkeebaa maanta roodhi iyo saliid la siin karaa inteenna? Ar waxaan magaagaye, bal wuxuu ragga soo hordhigaye, muraar dilaac baaba ka imanaya. Sheekhaygii Allah u naxariistay, Sheekh Cabdinaasir, wuxuu ku boorin jiray, war waxaad haysa gacanta la geliyo. Yamantuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi, wuxuu ku odhanaya namare caawa cashadu waa anige, fuul yar iyo xabad jabkii roodhi buu kala jebinayaa buuri, koobkii shan oo kala shubaya, fuulkiina gacanta wada gelinaysaa, sala allahu baarik, khalaas. Marka meelaha aynu ka sii suulaynay ka mid tahay. Iminka weli way leeyihin, waan arkaa markay makhaayadahooda nafar yar bay dalbanayaan, khubus badan bay shan nin baa gacanta wada gelinaya, khubuskaasuma saa loo wada gelinaya, deetana hal nafar baa looga cunaya. Idinkuna afar baa jira, afar nafar baad dhaqaalana kuguma yeedho, bahal caloolina way soo boosa hadhow markaad waxaa badan geliso. Waa markaa ha la iska yareeyo biska, ha la qabto oo halkii dacaam alwaaxidi yakfi isnaan, Nebigu wuxuu uhi cuntada ninka keliya labay ku filantahay, waa run. Marka yaxba yaan qofka laysu kalifin. Cuntadii waa ka baxnay. Fi salaami, salaantii ayaa la gelayaa aadaabteeda, bariidadii wey. Markaa salaanta sharciga iyo bariidadu way kala duwan yihin. Bariidadu waxa weeye waa qofka in la yidhaha iska warramayo iyo maxaa lagu baryeeyo, waa bacda salaam, waa waraysiga bariidadu. Laakiin salaanta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu axkaam badan bay leeday. Waa duco, waa nabadgeliyo, waa magacii Ilaahay, fadli badan bay leedahay. Facan Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana rasuula ninbaa sa'ala nabiya sal ly slam, nabiga weydiiyey, ayu lislaami khayr? In badan bayna soo martay, mudaafa la soo qadaraya. Ayu khisaali lislaami khayr? Laamaha iyo shucabta islaamka keebaa u khayr badan? Qaala wuxuu uhi tudcimu, waad quudin, aطacaama, cuntaad quudin. Tudcimu nnaasa aطacaama wey, iyadana waxaad soo qadaraysaa mafcuulkii, tudcimu nnaasa aطacaama, cunnada laba mafcuul bay ku tacdiyeysaa. Wa taqra'u salaama, salaantaad ku akhriyi, calaa man ciddii carafta aad garatay, waman lam tacrif, ciyaydaanad aqoonsanba. Xadiisuna waa saxiix. Nebigaa la weydiinayaa tilmaamaha iyo calaamadaha iyo qaybaha islaamka keebaa u fiican. Labuu nebiga kusoo ururiyey: cuntada, waayo cunnadu waa shay mutacadiya, wuu gudbayaa, dadkuna waxma wada haystaan, marar badan bay abaaraymanayaan oo la faqriyaya, sixir barardhacaya. Cuntada in la sasiiyo Qur-aankuna waa ammaanay, wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Marka cunnada in la bixiyaa aad bay fiican tahay. Cabdillahi ibnu Salaam muxuu yidhi nebiga markii ugu horraysay Madiine ugu yimi, waxaan ka maqlay ayuha annaas adcimu aطacaam wa afshu salaam, labaas ma kala hadhaan, wa salluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Salaanta, cunnada iyo habeenkii oo la tukado. Wa taqra'u salaama, salaanta waxaad ku akhriyi, calaa man carafta, ciddaad garatay, waman lam tacrif. Waxyaalahaynu ka fiicannahay ee asaxwa alislaamiya iyo dacwadda islaamku ay ummaddeenna ka beddeshay waxaa ka mid ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan garanayaa oonu kacaanay iyadoo la yidhahdo macarabuu ka yimi, assalaamu calaykum, waan macarabuu ka yimi, miyuu ina garanayaana waan soo gaadhnay. Laakiin iska warramay iyo maxaa lagu soo kaakacay iyo arrimahaasaa iska badnaa, raggu muxuu sheegay. Marka taas waa bariidee, salaan maaha. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha akhru zamaanka in aqoon laysku salaamo. Nebigu wuxuu sheegay calaamadaha akhru zamaanka waxaa ka mid ah in qofka aad garanaysu salaanto, ka kalena iska dhaafto. Laakiin muslimka waa in la salaamaa, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Cabdillahi bni Cumar ardaygiisuu kaxeeyey, suu yidhi yaa abalbatn, waryaa hebelow, ina mari, suuqaynu tegaynaa, wax soo iibsan mayno, waxna iibin mayno, hee salaam baan dadka dabada u qabanayna. Haddaad suuqaa weyn tagtee waa heena Hargeysa oo salaam bilowdo, inteed ka soo faa'iidaysaa? Boqolaal iyo kumanaan qofaa kaa hormanaya, asalaamu calaykum. Laakiin haddaad badiso qudhaada saasay ku wadeegayaan, talma cilaaj buu ka soo baxay. Marka aad haddaad usii badisana shaki badan baa dee lagaa qaadaya. Laakiin haddaad doonto mid dhaaf, marka mid dhaafto ka kale assalaamu calaykum dheh, adigu waxaad u socotaa maxay? Fadli. Weliba badso. Nebiga nin baa salaamay, uu ka radiyey, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, cashrun, waa 10 buu yidhi. Mid kalaa salaamay, uu ka radiyey, assalaamu calaykum waraxmat ullah, 20, waa 20. Mid kale yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, 30. Marka ama isu yaree ama dhexdhexayso ama badso, taasi waxa weeye aday kugu xidhantay. Laakiin ka celinaya haddaad tay, labun baa kuu furan, mid saddexaad kuma furna, ka yarayni kuma furna, inaad la beegto ama aad ka badiso. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum assalaam, oo ku furanta. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah inaad ka badiso. Laakiin isaga ku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam, nusqaan baa kugu jirta, maad salaamin salaan la mida ama ka wacan. Marka aadaabtay ka mid tahay in mid ka wanaagsan lagu celiyo. In la isa salaama waa sunne, in la celiyaana waa farad, laakiin waa fardu kifaaya. Shanta qof ee ku fadhida ama afarta midun baa celinaya, khasama inaa wada celisaan. Afarta wada socdaa midun baa salaamaya. Nebigu qaaciduu u dhigay, yusallimu alraakibu cala alqaacid, ninka gaadiidka saaran isagaa salaanta lagu leeyahy. Waalmaashi cala alqaacid, ka socdaana muxuu salaamaya?
Ka fadhiya. Waalqaliilu, inta yarina inta badan iyaga salaamaysa. Wasagiiru cala alkabiir, ka yarna isagaa ka weyn salaamaya. Laakiin culimmadu waxay ka hadleen haddii kii la hagabo, kii laga rabay inuu wax salaamaa salaami waaye, dee ka faa'idayso adugu, waa shaqo uu gabaye. Hee, kii socday baa ku salaami waaye, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Weliba waa taa makhaayadaheeni wada wajahadda noqdeene, wajahadaha la fadhiisanayo aadaabta lagu fadhiisanayo waxaa ka mid ah in salaanta la radiyo. Kol haddaad wajahad fadhiisanayso oo ay wixiiba wajahad iyo dariiq noqotay, waa in la celiyaa salaanta. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam: tudcimu aطacaama wa taqra'u asalaama cala man carafta waman lam tacrif. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam: laa tadkhulu ljanna. Halkaasaynu insha Allah ka qaadi doonnaa. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalama wbaarak cala.